Guddida joogtada ah ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha guddida hay'adda dhowrista ee Somaliland. Kulankaas oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland iyo guddoomiyaha hay'adda dhowrista iyo tayada ee Somaliland, iyagoo ka warbixiyey nuxurka kulankoogaasi.
Wakhtiyada fasaxa uu goluhu yahay bay sii fadhiyaan, socdaallay sameeyaan, madaxda hay'adaha dowladda kala duwanna kulamo bay la yeeshaan howlahooda ku saabsan. Maanta waxaanu kulanka la yeelanay waxa weeyaan hay'adda la yidhahdo quality controlka ama hay'adda tayada cuntooyinka oo qaabilsan inay ilaaliso tayada cuntooyinka waddanka soo gelaya, daawooyinka iyo waxyaalaha cosmetica loo yaqaano. Marka guddoomiyahoodii baa halkan nala joogay. Runtii marka dhinac laga eego waa hay'ad muhiima oo waddanka marka loo eego hay'adaha ugu muhiimsan bay tahay, waayo 40 milyan ee waddanka jooga waxay cunayeen waa hay'adda laga raba inay kontaroosho, itaalkeedu wuxuu doonaba ha gaadhsiiyo. Warbixin buu na siiyey annaga, guddoomiyihiisuna waa kan xaadirkaa oo ku saabsan halka ay wax marinayaan, waxyaalaha socda, inay laab ay doonayaan inay laabo diyaariyaan, inay doonayaan inay hay'ado kala duwan oo xagga professionalka ama shaqaalaha ka caawiya doonayaan. Warbixinta caynkaasa buu runtii na siiyey. Baarlamaankana anaga warbixinteeda ka jeedin doonaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu guddidan isu nimaadno, guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka, oo warbixin ku saabsan hay'adda aan siiyo, wixii su'aalaha ee ay qabaanna aan uga jawaabo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Warbixintaas oo qoraalana waan u soo gudbinayaa. Muxuu ahaa meel fiican iyo su'aalahoodiina meel fiican baanu isla dhignay. Wixii dambena insha Allah waanu ka wada shaqaynaynaa sidii muxuu ahaa aynu hay'addu ay u gudan lahayd waajibaadkooda ay u gudan lahayd. Waa si fiican weeyaan, way jiraan oo shaqadaydu har iyo habeenba way socotaa. Wixii dalka laga soo saarayey, wixii dalka soo gelayey, waanay jiraan dad aanu la tiigsanay sharciga. Sharciga iyaga ayaa wuxuu farayaa inaanu muxuu ahaa awoodda xeerka iyaga aanu adeegsano. Dembigaasi hadduu noqdo mid ay muxuu ahaa ciddii aanu dembiga ku qabanay ay dacwad ka qabtana, meesha la isula tegay waa maxkamadda. Laakiin sharciga iyaga waanu marinay, hadday ganaax tahay, hadday liisankii aanu kala noqono tahay iyo hadday xadhig tahayba, intaaba waanu adeegsanay. Kiisas badanna gacantaanu ku haynaa. Markaa kolley dee nidaamkaasaanu u marnaa.
Kiisaska aad gacanta ku haysaan maxay tahay, guddoomiye?
Kolley kiisku maadaama uu socdo dee kama jawaabi karo, laakiin guud ahaan khaasatan waxaanu awoodda saarnay dawooyinka. Marka kiisas baanu haynaa dad dawooyin dalka muxuu ahaa si aan munaasab ahayn ku keenay ama dawooyin khatar ahoo ayna u haysan liisankii iyo aqoontii ay ku keeni lahaayeen dalka aanu ku hayno. Kiiskii maadaama socdo waanu soo bandhigi doonaa insha Allah marka kiiskaasi gabagaboodo, aanu soo gabagabayno ee aanu dawooyinka aanu meel marinayno, aanu dalka ka saari doono, aanu gubi doono, waanu soo bandhigi doonaa. Saad ogsoontiinba laabkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa dhagax dhigay, dhismihiina wuu socdaa. Qalabkiina waxaanu rajeynaynaa inaanu muxuu ahaa intaanu dhismuhu dhammaan aanu qalabkiina helno si aanu markaa ugu baadhno dalka gudihiisa. Laakiin waxaanu leenahay xidhiidh laabab caalamiya oo dalalka jaarka ah iyo dalalka inoo dhowba aanu ku soo baadhno. Saanu horeba ugu soo bandhignay, hadday warshado muxuu ahaa dalka alaabtoodii aanu soo baadhaynay noqotay, laababkaasaanu adeegsanay, natiijadii iyo go'aamadii ay na siiyeenna waanu ku qanacnay. Annaguna waxaan rajeynaynaa laabkayguna noqoto mid ISO standard ah, international muxuu ahaa standard organization ah, oo muxuu ahaa wax alaali waxaynu baadhno uu heertayeedkiisu aada u sarreyn doono insha Allah mustaqbalka dhow.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.